Kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugayso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu waftiga hogaaminaya uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii booqasho kusoo kala fidiyey wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Jabuuti. Kulankii ugu socday magaalada Muqdisho culamadiinka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waftigii ka socda golaha wasiirada dowladda Somaliland ayaa waxay booqdeen deegaanka lagu magacaabo Xariirad si markaasi ay usoo naqdayaan beera halkaasi ku diriiray. Shirkada lagu magacaabo Central Air ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay diyaarada ay doonayso in ay ka qayb qaadato duulimadyada ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Waftigii hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booqashada ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dalkaasi Jabuuti ayaa dib ugu soo noqday dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in markaasi uu kulamo kala duwan la soo yeeshaa madaxda kala duwan ee wadamadii uu booqday. Caliyara ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo socdaalkiisa ku helinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maalmihii lasoo dhaafayna socdaal ku marayay qaar ka mid a wadamada caalamka, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayay oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu sheegay in safarkooda ay ka bilaabeen waddanka Sacuudiga, halkaas heshiis kala soo galeen Bangiga Horumarinta Islaamka, kaasoo sheegay in heshiis gaaraya 32 milyan oo wax looga qaban doono biyaha, waxbarashada iyo korontada Soomaaliya ay halkaasi kula soo galeen. Sidoo kale wasaaruhu waxau sheegay in dowladda waddanka Sacuudiga intay ku sugnaayeen waddankaasi ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa tarxiilka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan.
Waxaanu Saudi Arabia magaalada Jidda gudaheeda kula kulannay Bangiga Islaamka ee Horumarinta Islaamka oo aanu kula soo saxiixanay heshiis ballaaran ee 32 milyan oo dollar ah oo ku aadan in wax looga qabto biyaha iyo waxbarashada Soomaaliya, degdegna ku bilaabanaya. Taa ka sokow, waxaanu heshiisyo isafgarada la yeelanay madaxda dalka Saudi Arabia, gaar ahaan waxaanu u daraynaynaa.
Saudi Arabia oo aada istaraatiiji u ah, waddan dhaqaalo badanna ah, ee Soomaaliyana ay ka dhaxayso xiriir taariikhi ah oo muddo dheer ah, in wax badan iska bedeli doonaan xiriirka labada dal. Gaar ahaan waxaan ku daraynaynaa xagga tarxiilkii ummadda dadka Soomaaliyeed uga soo tarxiili jiray wakhti aan dheerayn in ay bedesho haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale wuxuu ka hadlay socdaallo ku soo maray wadamada Jabuuti iyo Yemen, waxaana sheegay in waddanka Jabuuti ay kaga qayb galeen dhagaxdhigga dekadii lixaad iyo midda toddobaad oo waddankaasi Jabuuti uu yeeshay, taasi oo tilmaamay in Soomaaliya ay u tahay tacliin ay wax kaga baranayso sidii dhaqaalaha loo hormarin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajo wuxuu ka muujiyay Soomaaliya ay yeelato dekado ka badan kuwa Jabuuti ay hadda leedahay. Sidoo kale waddanka Yemen oo qayb ka ah wadamadii ay booqashada ku tageen ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu sheegay in halkaas sidoo kale dowladda waddanka Yemen ay kulamo kula soo qaateen madaxdeeda, sidoo kaletana heshiis ay la soo galeen, kaas oo sheegay in ku qotamo arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu rajo ka muujiyey shirka Brussels ka furmaya ee laga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya iyo dibudhiskiisa, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay rajo weyn ka qabto in waxyaabo fara badan oo Soomaaliya wax badan ka qaban doona ay kasoo bixi doonaan. Sidoo kaleeto heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ku dhex maray magaalada Addis Ababa ayaa ra-isul wasaaruhu bogaadiyey. Ra-isul wasaaraha socdaalka uu maalmaha ku joogay qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa wuxuu noqonayaa safarkii labaad oo dalka kaga ambabaxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhow muddo hal sana. Alsheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Safaaradda dalka Soomaaliya ku leedahay waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo markaasi lagu maamuusayay xilligii la doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka gudubtay habkii kumeelgaarka ah loona gudbay dowlad rasmi oo federaal dalka Soomaaliyeed ay yeelato. Maxamuud Cabdicasiis ayaa warkan magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan nooga soo diray.
Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan, Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo Xisbiga Nabad iyo Horumarka xafiiskiisa Suudaan ayaa waxay Khartuum ku qabatay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Maxamed Cabdulaahi Ugaas. Safiirka ayaa ku tilmaamay xiriirka dowladda Soomaaliya ay la yeelanaysa wadamada caalamka mid faa'iidooyin badan u leh ummadda Soomaaliyeed.
Runtii caawa waxaan isugu nimid in aan dhammaanteen wada dabaaldegno dowladdeena, yani runtii ka baxday kumeelgaarnimadii, noqotayna dowlad rasmiya oo ay ka soo wareegtay hal sano, loona doortay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay in dadweynaha ka aqoonsado.
Sharmaarke Cabdicasiis Axmed, gudoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, ayaa ardayda ku booriyey inay ku dadaalaan siday u samata bixin lahaayeen dalkooda hooyo.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dadka joogta xafladdan ka soo qaybgashay caawa inaan muujino kalsooni, muujino xukuumaddeena, inaan kalsooni muujino ummadda Soomaaliyeed oo maanta jecel inay karaamadeeda ku soo laabto, annagana aan ka shaqayn doono cisadii iyo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Doctor Cabdinuur Xaashi, gudoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, ayaa ka dhawaajiyay dowladda Soomaaliya sanadkii dhammaaday in ay qabatay waxyaabo aad u badan.
Laakiin suurkaas intaas ay keliya la qaato, ani waxaan u arkaa bidaayad kheer waaye. Waxaana rajinayaa six pillars oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo la imaaday inay siday tahay khilaal 4 siniin, maanta sanada dhammaysatay, saddexdaas kaleeta ayadoo ah lixdii tiir ay ugu horeeyaan amniga, dhaqaalaha, cadaaladda, musaalaxa iyo midnimada Soomaaliya oo ereyga ugu horeeya quruxda badan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan, Cabdiqaadir Tarabi, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jiray madaxweyneyaal badan oo ka horreeyey ee ahaa kumeelgaar. Kan isagu wuxuu ku mutaystay inay noqotay nasiibkiisa madaxweyne rasmiga oo caalamka uu ictiraafee. Ra'iiska caalamka noo sida waa cayno naadira, cabsi laguma sheegine, waa geesigaa culus.
Isku soo wada duuba, xafladda ayaa ku soo dhamaatay jawi farxadeed. Maxamed Daawud Absakar, Kalsan TV, Khartoum.
Dhakhaatiir ku sugnaa magaalada Muqdisho oo maalmahan howlo caafimaad ka waday caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in laga yaabo in cudurro cusub lagu arko dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Shakra ayaa warkan inoo haya.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo khubro ku xeel dheer cudurrada ku dhaca indhaha ayaa waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ku kulansanaayeen magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxay howlo mutadawacnimo ah ay ka wadeen cisbitaalka National Eye Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee sida gaarka ah lagu daweeyo cudurrada indhaha. Aqoon-yahanadan oo talooyinkooda isku soo biiriyey ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed uga digeen cudurro halis ah oo dhibaateyn kara aragga ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegeen in hadday ku soo bateen Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtan ay ka mid ahaayeen Doctor Shiino, Doctor Cabdisamad iyo Doctor Cali Baashi Cumar ayaa waxaa dhammaantoodba ay sheegeen in hadda xaaladda ka jirta Soomaaliya haddii aan wax badan laga qaban, shacabkuna aan baaq loo jeedin, taasi ay dhibaato badan keeni karto. Lacag la'aana hadda ka wada cisbitaalka National Eye Center ayay sheegeen in cudurka glaucoma uu hadda ka dilaacay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta ayaa waxay sidoo kale talooyin ay baaq u direen dadka cudurkaasi isaga shakisan iyo kuwa indha xanuunka qaba ee jooga dalka Soomaaliya.
Maanta ujeedadeedu waxaa weeye inaan dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool meel kastoo joogaan inaan ka wacyigelinno kuna baraarujinno khatarta uu leeyahay cudurkaas glaucoma la yidhaahdo.
Marka qof walba inuu baraarugo inuu yahay silent killer, inuu yahay midka degdega indhala-aanta u keena, inuu yahay haddii xataa lagu arko inaan waxba laga qaban karin wixii horoo tegey, laakiin wixii markaas jira in la joojiyo, wixii horoo tegey wax laga qaban kara malaha. Marka cudurka daaweyntiisu way badan tahay, dawooyin badan baa la isticmaalaa. Dawooyinka hadda annaga inta aan joognay aan aragnay oo waddanka yaalla dawooyin effective ma aha.
Dagaalanka indhala-aanta ee dalkeenna, mashruucaas oo ah in wax laga qabto cudurka labaad ee indhala-aanta caalamka keeno, glaucomaha loo yaqaano. Waxa indhala-aanta keena, cudurrada keena, cudurka ugu badan waa cudurka cataractga la yidhaahdo, laakiin isagoo wax ka qabad buu leeyahay.
Dhakhtarkii qalay ayaa wuxuu yidhi mar walba waxaad la xiriiraysaa dhakhaatiirtaadii Soomaaliya, 3dii biloodba mar ayaad la xiriiraysaa. Sidaas awgeed ayaan bishiiba mar ama wax la mida ayaan imaadaa dhakhaatiirta meesha joogtaa, sida Doctor Shiine hadduu markaa joogo, khaasatan Doctor Cabdisamad ayaan maaragta la soo xiriiraa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadku waa fiican yahay. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku shukriso, lain shakartum laaziidannakum, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala.
Cisbitaalka National Eye Center waxa uu ka mid yahay xarumaha lagu daweeyo cudurrada ku dhaca indhaha, waxaana maalin kasta taga dad badan kuwaasoo xanuun soo wajahay, gaar ahaan dhinaca indhaha. Dadka jooga cisbitaalkaasina waxay yihiin kuwo si lacag la'aan ah lagu daweeyo iyo sidoo kale kuwo qiimo dhimis loo sameeyo, halka dadka awooda lacagtana iska bixiyaan. Waxaana cisbitaalku u muuqdaa inuu sameynayo kobac dhinaca isballaarinta ah oo wuxuu kordhiyey xarumaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Somaliland ayaa waxa ay tageen deegaanka lagu magacaabo Xariirad si markaasi ay usoo nabdeeyaan laba beelood oo halkaasi dirar ku dhex marta oo walaala, iyadoo ay doonayaan in khilaafkaasi ay soo afmeeraan. Maxamed Dabshid ayaa magaalada Boorama warkaa nooga soo celiyey.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi wasiire ah oo ka socday xukuumadda Somaliland. Wafdigani oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaayir, ayaa waxaa sidoo kale ku weelinayay xubno wasiire ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo cadaaladda Somaliland. Waxaana sheegeen wafdigani inay u socdaan sidii ay xal uga keeni lahaayeen shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Xariirad oo sababtay inay ka dhacaan dilal kala duwanay. Waxaana looga warbixiyey ujeedada wafdigani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo isagu ahaa wasiirka hogaaminaya wafdigani, waxaana uu ugu horreyn ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Waxaan nahay wafdi ka kooban xubnaha golaha wasiirada, aniga wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Shantaa xubnood buu madaxweynuhu soo diray arrinkii shaqaaqadii ka dhacday Xariirad. Ay iminka joogaan golo golaha guurtida xubno ka mid ah hawsha wada. Anu wixii taakuleynayo, wixii hawla halka aan ku biirino, aan tala ku biirino, gacan siino sidii arrinkaa loo dhammaystiri lahaa. Arrinkaa dilka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay oo muddo waxoogaa ay qaatay, insha Allahu tacaala aanu halkaa ku tagno sida arrinkaa aan soo dhammaystiri lahayn, insha Allahu tacala. Ilahay isagoo nala qabanaya. Taas waxaa socdaalka yagu. Iminkana insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inaanu baxno, hadda baxno. Waxaanu rajaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha in hawshaa la dhammeeyo oo dhinacooda ay ka dhammaato oo dil uu dhacaa si, laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aynu ku qabanno, walaalnimadii soo celinno, halkaa arrinka aynu ku dhammayno, wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhex yaalla la dhammeeyo. Taa weeye socdaalka aan maanta ugu baxayna.
Mar kale waxa uu wasiirku ugu baaqay dhinacyada ay dhex taalo shaqaaqadu sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada.
Baaqayaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan, isu walaalaha, abtiga, sidiga, in hawshaa la dhammaystiro, aan wax dambe uu dili ka dambayn, caqliga iyo garaadka au shaqeeyo, aynu arrinkaa mar aanu iska dhammaystirno sidii loo wax loo wada qabsan lahaa, looga shaqayn lahaa deegaanka, loo walaaloobi lahaa, taanu ka shaqayno insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaa haddaba waa joogaa oo xubno golaha guurtaa joogay oo muddo joogay. Waxaanu jecel lahay waan rajaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammaato labada dhinac arrintaas saamayso. Iyagana waxaan ku boorinaynaa si aynu hawsha hore ugu dhammayno inay diyaar u noqdaan in nabadda la xidho.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, SNTV, magaalada Boorama.
Wejigii saddexaad oo waddo ka socotay magaalada Beledweyne gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay si weyn iskaga xilsaareen hawsha waddadaasi sameynteeda urur dhalinyaro ah oo markaasi ka shaqeeya nabadda iyo horumarinta. Cabdirasaaq Cadaala ayaa warkan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan nooga soo leliyey.
Wejigii saddexaad ee dhismo ka socday mid ka mida wadooyinka ugu waaweyn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey ururka horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan oo muddooyinkan carabuuxin iyo weliba dhismo ka waday wadadaasi. Dhismahan oo muddo qaatay waxaa maanta soo gabagabeyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee dhismahan sameeyey ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin inay horumarka ka qayb qaataan.
Magaaladeeni waaye, dhibaatada ay leedahay qof kastana wuu ogyahay. Waddadan waa waddadii labaad oo ugu muhiimsana magaalada. Middaa midii halkaa dhankaas aadaysay, midaana midii labaad oo waqooyiga aadaysay oo Itoobiya iyo dhulka loo maraayo. Waa garan kartiin meel qabriyadii dhan magaalada loo aadaayo oo maanta hadduu qof dhinto in gaardameer lagu qaaday taa dhibkay leedahay. Dadkii xaafadooda isla yaaban oo ku wareersan, annaga haddana ururka dhallinyaradana aan u nimid, waa isku kaashanay maanta, alxamdulilah. Intaan keenna waa intaan oo 300 mitir wax yar dhiman.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Dubada, ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin horumarka ururka dhallinyarada uu sameeyey, waxaana uu carabka ku adkeeyey inay iyagu qayb ka qaadan doonaan dhismaha wadooyinka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Beledweyne.
Runtii waxa weeye runtii ummadda reer Hiiraan ahaan reer Beledweyne inay runtii ay tashadeen, waxay dhaqaaqeen in iyagu ay wax tartaan, ay wax qabsadaan, inay amniga wax ka qabtaan. Runtii waxa weeyaan waan ogsoonahay waxbay ka qabteen, haddana horumar ayaa ay u tallaabsadeen oo waxaan arkaynaa dariiqan hadda aan soconno oo waxa weeyaan dadaal badan lagu bixiyey. Marka runtii waan ugu hambalyeynaynaa ummadda reer Hiiraanna inay iyadu tashato sidii hadda.
Waa waddada labaad ee ugu weyn marka loo eego wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Alcadaala, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan.
Warbajoogta ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley oo kusii qulqulaya maalmahanba gobolkaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarka ay ku tillaabsatay deegaankaasi, kadib markay si diran gobolkaasi ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolkaasi, kan degmada iyo weliba shacabka deegaankaasi. Waryahayga Jacfar Riibaash ayaa warkan nooga soo diray gobolkaasi.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley iyo bulsho kale aad u fara badan ayaa maanta si diran u soo dhaweysay qaar ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gabiley oo soo gaadhay gobolka Gabiley. Intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu hortegay gaadiid tiro badan barkantaroolka Gabiley ee dhinaca bari, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada, waxaana ay soo arkeen mashaariicda laga fuliyey magaalada Gabiley ee horumarineed. Intaa kadib halkaasi oo lagu sameeyey munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley, waxaana warani halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo si wadajira u ballan qaaday in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo qurba jooga oo iyagu u heelan in ay waxqabad ka geystaan horumarka ka socda gobolka Gabiley.
Oo harsan oo ilaa iyo 7 mashruuca ayaa hadda bisha tobnaad insha Allah waanu sii deynaynaa, oo inta aanu sanadku dhammaan insha Allahu tacaala wixii miisaaniyadda ku jira inaanu sanadka aanu lagu gaarin diyaar baanu u nahay.
Baaran iyo quruxdan iyo ballaarinta iyo baaxadda dowladda hoose ay samaysatay dugsiyada waxbarashada baahiyahooda dhammaantii wax xaqabtira oo qabta dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee soo dhoweynta loo sameeyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka Gabiley uguna baaqay in ay la shaqayn doonaan wax kasta oo lagu dhiirigelinayo sidii loo hormarin lahaa tayada gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Si kastaba ahaatee, qarashka maamulka gobolka Gabiley uu huraayo inuu ku soo dhoweeyo qurbajoogta kusoo qulqulaysa gobolka Gabiley ayaa wax weyn ka tari lahaa in lagu dayactiro danaha bulshada iyo danta guud ee gobolka Gabiley. Jacfar Cawi Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Olole nadaafadeed ayaa laga wadaa magaalada Gaalkacyo oo isla kaashanayaan dowladda hoose ee magaaladaasi Gaalkacyo Galmudug iyo weliba shacabka ku sugan magaalada Gaalkacyo. Siciidla Fuula ayaa warkan nooga haya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ololaha nadaafadeed oo maanta si rasmi ah uga bilowday xaafadda Wadaada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka kaashanayeen dowladda hoose oo maamulka Galmudug iyo dadweynaha xaafadda ay ugu waayeen guddoomiyaasha xaafadaasi, ayaa waxa uu ka socday saakay xaafadda Wadaad, waxaana lagu gubaa qashinka dhex yaala wadooyinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Ciid oo meesha xaafadda kula hadla ayaa waxa uu soo dhaweeyey ololaha nadaafadeed oo maanta ka bilowday Wadaad, waxaana ku tilmaamay horumar ay gaaraan dadka xaafadda.
Shaqa loo baahan yahay oo hufan bay bilaabeen. Waxaanu kala soo qayb qaadanno, waxaanu wala qayb qaadanno mar haddii guddigii xaafaddu soo fekeray inay shaqeeyaan, ka qaadaan dhagaxa waddada yaalla, waxaanu diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Waxaan rabaa xaafadaha kale inay arrintan u dhaqaaqaan, xaafad waliba meesha iyadaas dhigtay ooleysa. Guddiga xaafadaha iyo guddoomiyaasha xaafadaha ha u shaqeeyaano sida ay u shaqaynayaan guddiga iyo guddoomiyaha Howlwadaag. Waa inay fadhiga ka kacaan. Hadda xaafaddii aan bilaabin yoomkan lagu jiro waxaan u qaadanaynaa guddigeedu inuusan shaqaynayn.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka ee maamulka Galmudug Muumin Cali Gees oo iyadana xaafadda meesha kula hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadaan ololaha nadaafadeed.
Alxamdulilah, annaguna waxa waye urur
Haweenkaan nahay, degmooyinka lafdhabar baanu waa ka mid baan nahay, dowladda hoosaan ka mid nahay, gobolkaan ka mid nahay, golaha wasiiradaan ku jirnaa. Waxa weeye waxaan diyaar u nahay adduunka waxa ka jirtaan wax qabsaa wax kula qabteen. Annagoo ururka haweenka ayaa soo xoojinay degmadaas maanta u istaagtay inay nadaafadooda habaystaan.
Hawshaani saaka ka bilaabatay xaafadda ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli roobkii beerta uu fooda lagu socday, islamarkaana laga hortegayo biyaha fadhiista wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo oo laga yaabo inuu ka dilaaco cudurro tabar badan. Jilcismaysula xoolo Kalsan TV, Gaalkacyo.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha Central Air oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay soo kordhisay diyaarad casri ah, taasoo ay ka soo gadatay qaar ka mid ah wadamada horumaray. Diyaaradan cusub oo ah mid aad u ballaaran islamarkaasina dheeheeda quruxda uu kusoo jeedinayo ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay gegada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa markiiba waxay qaadi kartaa dad aad u fara badan, iyadoo gaarta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo wadamada kale ee caalamka. Maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadka diyaaradaha Central Air, Xasan Xaashi Maxamed, ayaa waxaa maanta uu saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey diyaaradan cusub ay kusoo kordhiyeen duulimaadkoodii Soomaaliya.
Waxaan u keennay diyaaraddaas weyn iyo diyaarad kalo yar ayaan ku duuli jirnay, haddana waxaan ku soo kordhinay diyaaraddan. Waxaan rajaynaynaa dhowr asbuuc kadibna inaan mid kale keenno, taas oo ah dalabaadka nooga yimid baasajarkayaga. Marka sidaas ayaa nagu kaliftay. Runtii waxay kaga duwan tahay diyaaradda hore, waa diyaarad weyn, ayraboor walba ma degi karto. Waxay degtaa ayraboorro kooban oo toddoba aan idhaahdo ilaa shan ayraboor ayay degtaa oo waaweyn. Diyaaraddani waxay kaga duwan tahay dhowr iyo toban ayraboor oo kale ayay degi doontaa oo ay ku kordhinayso safaradooda. Sidaas ayay kaga duwanaa doontaa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Culush oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Central Air ayaa waxa uu sheegay diyaaradan cusub ay soo kordhiyeen inay keeni doonto isbeddel cusub, kaasoo ah inay kordhin doonaan duulimaadkooda caalamiga ah iyo xiriirka ay la leeyihiin diyaaradaha.
Aan duulimaadyo cusub iyo meelo cusub oo aysan diyaaradda hore u tegi jirin inaan ku bilowno, ayadoo fursad noo ah garoomadii hore oo waaweynaa inaan garoomo yaryar oo aan awal aanna ka degi karin inaan hadda ka dejinno oo cusub, oo hadda maaragtay sida Doolow, sida meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, meelahaas inaan ku soo kordhinno ayaan macaamiisha ayaan u sheegaynaa shirkadda Central Air macaamiisheeda in si hufan iyo si joogto ah ay ugu shaqaynta iyo qaybo macquula, insha Allah.
Diyaaradan cusub ay keentay Central Air ayaa waxay ka mid noqon doontaa dardarta ay diyaaraddu waday, waxaana maamulayaasha diyaaradda sidaad arkayseen ay ka dhawaajiyeen inay ku tallaabsan doonaan horumarkan kasii ballaaran. Waxaana duulimaadka diyaaradeed ee ka jira Soomaaliya Central Air ay kaga duwan tahay iyadoo markastaba joogtaysa tegitaankeeda gobollada dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Muddadanba waxaa dhibaatooyin ay ka taagneed lacagaha faalisada ah, iyadoo ay dadweynuhu aad uga cabanayaan. Maruu TV-ga caalamiga ah ee Kalsan uu booqasho ku tegay goobaha ganacsiga ayaa waxay ganacsatadu noo sheegtay in lacagtani ay dhibaatooyin ay ku hayso. Waa kan Maxamuud Cabdi Xasan oo ka warbixinaya lacagta faalisada ah.
Lacagtani waa lacagta u sheegayna, waa lacagtii faalisada ahayd oo suuqa soo gashay sida sharci ku timid. Dhibaatooyinka ay ku hayso dalka waxaa ka wada qof kasta oo kuu yimaada waa isku wadaa ciidii iyo dadka wada isku dhex jirtaa lacagta sharciga ahayd waa dabcan marka qofka dambe inuu wax kaa gato oo kuu keeno lacagtii, waxay kala xisaa qofkii sharcigiisa markuu kaa gato intuu wixiisa lacagta ka tusato uu kaa dhaqaaqayaa inuu 2 saac ama 3 saac markaa baxo lacagtaasi ka waran banaanka loo galo oo kala dhigo oo dowladda qof oo laba qof ka shaqeynayeen ugu yaraan 10 qof, 15 qof oo baahato oo lacagtaa kala dhiga. Qofkii sita lacagta dhibaatooyinka kale oo ku haysa waxaa ka mid ah qofka lacagta sitay soo soo qabo.
500 iyo 600 iyo 700 iyo kala 600 waa khasaare. Dadka reer guuraaga ah ama miyada degan oo aad moodid inaan aqoon dheeri u lahayn lacagaha faalisada ah. Marka ma jirtaa wax xal ah oo aad gaadheen ganacsatadii? Ganacsatada kulli dee dhowrka aan leenahay waxa weeye wixii hadda socon waayeen oo dhibaato ka timi, wixii lacagaysiyeen oo meesha jira kala socon jirin, maamulkana shaqaalayn jirin. Waxaa doorkooda noqonaya wacyigelina dadka oo dadka ay tahay dhib jirta lacagta loo mastaqbal oo meel u aadaysa aan jirin, lacagta badan tahay wacyigelintaan baanu ku sameynayna baraarujinta in lacagtaas in laga dhigo waxaan shaqaynayn oo dhan. Waxaa jirta inay muddooyinba waxaan shaqaynayn lacagta 500 oo shilinka Soomaaliga ah oo muddada aad moodid iyaduna inay sii baxayso. Yaaba ka waran ma ku shaqaysaa? Runtii kama shaqayso. Meeshan waa gobolka kala oo waxay ku kala tahay magaalooyinka waaweyn oo ganacsiga ku badan yahay. Hadda saameyn bay ku wadato ka codsanaysaa marka maamulka. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dhaqaale maaha mid qof iyo hal wax ka qaban karto. Shacabkooda kulli ummadda hadda saameyn badan ayaa ku yeeshay. Waa garan kartaa hadda bulshada gobolada oo kale hadda dhibaato ka jirto. Waxay dareemaysaa siyaasad dhaqaale oo ku wajahan maamulku inay jirto qofkiisu tahay. Haddaan aafaadka wax degdega laga qaban, waxay moodaa mushaarka inuu ka noqonayo. Xasan oo salaamay. Waxaa ku soo booqday TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxa uu maanta uu TV-gu dhex marayay goobaha ganacsiga iyo bulshada oo aad uga caawinaya lacagta faalisada ah ee arrintan gacanta ku hayo. Xasan, maadaama ganacsatada ka mid tahay degmada Hiiraan, dhibaato intee le'eg ku haysaa lacagtan?
Lacagta ma horta baaskan dhigin aad iyo aad dhiban lacag marna qofka kingal ama baasika si hor qogaano warab waa mabaadiyaha dhangojaanada inta noqdaas ee meel fatashto baasida isku baarta qofkii ma baasay waa tare iyo dulqaadankiisu isuna kiintayna ma baas ee isku wanaagsan.
Ku salaamina.
Saciid Cabdullaahi Xaaji Saciid Raadiyo TV-ga caalamiga ah.